Hay'adda qurbajoogta, kasoo qaybgalayaasha qurbajoogta waa nacdaanay qurbajoogta kulligii waa mahadsantihiin, waa salaam. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo kelmaddii ahayd xagga dhaqanka inay igu fiicnayn, laakiin fursadda idinkaa bixiyo, qur-aankii baa akhrin weydan. Taa horta ogaada, yaa qur-aan akhrin galaan idin yidhi, marka idinkaa fursadda iska dhiibay. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee shirkan loo soo agaasimay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo sanadkan qurbajoogta waa laga tego, NGO-gi baa la qaatay. Dadku isma wada yaqaanay, waa ka buuxaan meesha. Raggii meesha ka hadlaya ruuxaddooda waa ragga halkaas, laakiin annaga hadda dadku kuma kala saarayn baasaboor noocee wadataa, laakiin waxaan ku kala fiirinaynay aqoon intee la-eg u leedahay dadka aragtid inaa u shaqaysid. Taasaa saldhig ahayd. Marka inuu qofku qurbaha degan yahay ma ahayn criteria lagu fiirinayo dadka. Waxaan aada u ilaalinaynay dadka ku milmay oo aqoontooda intii karaankeenna ah, annagoo xeerinaynay habka dowladnimadeenna u dhisan tahay, idinkuba aad ogtihiin oo qadarinteeda lahay oo bulshadeennu u samaysan tahay, dhaqankay ka mid tahay qaabka bulshadaad u dhisan tahay inaad tixgelisid. Marka structureka dadkeenu u dhisan yahay sidaas Ilaahay baa la doonay. Way u baahan tahay in wax laga bedelo, laakiin qadarinteeday leedahay, waana ixtiraameynaa bulshadeenna si ay u dhisan tahay. Runtii dadku taariikh badan ma hayaan. Dadka dibadaha ku soo dhaqnaa dalkan wax badan bay tareen. Laba mithaal baan u soo qaadanayaayo. Burburkii kadib waxyaabihii bilowday, waxyaabaha ugu waaweyn hadda waxaa ka mid ah dhalooyinka biyaha agtiinna hortiinna yaalla. Warshadii ugu horreysay biyo macaanaysa nin dibadda ka yimid baa horta Puntland ka sameeyey. Waxaan kaloo xusayaa caano geeloo fresh hadda loo cabbaa, ninkii ugu horreeyey oo caano geel in laga shaqeeyo production laga soo saaran isla qurbuu geeyey. Marka horta dadka qurbaha ka yimid dalkan wax walbay ku soo kordhiyeen, dadkuna inay moogeen ma aha. Marka runtii aad bay u tahay. Sidoo kale adduunka dhan dadka hijrooda dalkay tagaanna waa dhisaan, dalkay ka yimaadeenna waa dhiseen. Maraykanka iyo Australia iyo dad hijrooda aad dhisay, soo saa maaha. Waxaa kaloo ogtihiin dalal badan oo hadda mithaalka loo soo qaato Korea ama hadda South Korea ama hadda Eritrea laga hadlaya ama dalal badan oo caalamka saddexaad ah, dadka dhisay waa dadkii qurbaha aaday. Dowladaha qaybtood waxay leeyihiin wasaarado ee dadka qurbaha ku nool loo sameeyey. Annagu hadda weli wasaarad uma samayn, hay-addana question mark baa noo saaran, hal question. Sabab maxaa yeelay hay-adahaas ama wasaaradaha marka la samaynayo waa inay dalkaas wax ka soo galaan. Dalalka aniga aan ogahay oo dalal badan hadda mithaal aan usoo qaadanayo, dalka Suudaan iyo Syria iyo Eritrea, dadkooda dibadda ku nool cashuur bay dalka dib ugu celiyaan oo ku dhisaan. Marka laga tago tabarucaadda uu qofku sida gaarka u bixinayo ama xaaladaha dhaca uu ku bixinayo. Inta halka fadhida waxaan ogahay dalalkii ay ka yimaadeen hadday dibadaha ka shaqeeyaan cashuur bay ku celiyaan, laakiin dalkan kuma hayno nidaamka systemka dad cashuur soo geliya oo qurbo joogta ah oo xataa iyagoo meeshooda ka shaqeeya dhahay waxaasaan shaqeeyey, incomekayga intaasuu ahaa, haba yaraaday, intaasaan soo celiyey. Marka kolley hay-addu hadday u develop garowdo inay income noo soo xarayso, maxaa yeelay assetkeennii baa dibadda jira, hantideennii baa tihiin, dhaqaalo badanaa dibadaha lagu haystaa. Dalkaana in la rabo in loo shaqeeyo waxa ugu weyn oo base ah waa dhaqaale in la abuuro. Marka kow waxaan u baahannahay habkii dhaqaalaha uga qayb qaadan lahaydeen. Anuu uga faa'iidaysanaya kulankan inuu muhiim noqdo oo laga guuro in lagu tartamayo maaragtay jogooyinka siyaasiga ah. Waxaan u baahannahay isla xisaabtanku inuu saa ka duwanaado. Waxaan rabaa iyadana inaan wax yar ka jawaabo arrinta ku saabsan gabdhaha, waa xaqiiqo jirta, iyo arrinta sidoo kale ku saabsan qofaan xildhibaan iyo isinkeen maaragtay uusan wadin, waa xaqiiqo jirta, mana inkireenno. Laakiin hal mid baa uun looga bixi karaa oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Waxaan looga bixi karaa habka hadda nidaamkeena siyaasiga ah uu ku dhisan yahay oo lagu soo xulo inaan ka gudubno. Annaga inaan diyaar u nahay waxaa inii caddaynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo federalism waxaan ku darnay kelmadda democratizationka oo aan rabno inay dalkan.
Doorasho geliso xaqiiqda. Marka waxaan rajaynaynaa inaad gacan weyn ka geysataan. Hadda wasiirku ruuxaddiisu qurbajoogtana waa ka tirsan yahay, dhuljoogtana waa ku jiraa, marka labadaba waa isku yahay. Waxaan filayaa inuu ku habboonaa inuu shaqadaas qabto. Runtii hal hadal fiican oo aad u badan oo aan ku farxay baa halka dhacay. Dhallinyaro yar yar oo aad ugu faraxsan dhulkooda inay entrepreneur noqdaan oo maalgelin geliyaan oo ka shaqaystaan, waa fikrad aan aad u soo dhaweynayna, gacanna siinayno. Cabdisalaad aanu si fiican baan isu naqaanaa. Waddankan isagoo wasiir ahayn ayuu marar badan ku joogi jiro oo kusoo noqon jiro, shirarkii dhaco dhan uu oday u ahaa oo ka qayb qaadan jiray. Halka markuu joogay Cabdulaahi Deni buu ilahayd, aabbahay bay saaxiib ahaan jireenoo magacii aabbaa u muuqa weli. Marka si fiican baan isu naqaanaa runtii. Intuu imaan jirayna inta badan waan kulmi jirnay iyo intuu wasiirka ahaaba. Abwaan Bariire kaftankii waa iga eexday oo wuxuu jiri balaha halkan ammaan maaha, waa la isku xiraa, laakiin meesha waa free. Inta adoo bannaanka jooga iga soo gabi lahayd, inaa inta iga gabadaa iga fiicnayd. Wuxuu yidhi kadaraha noqon insha Allah, iguna duceeya inaan kadara noqdo ma rajaynayo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay kulankaan maanta qabsoomay. Waan rajaynayaa inuu si joogto ah u qabsoomi doono. Waxaan intaana hadalka hadhow ilaawin aan rabaa inaan halka ka caddeeyo. Xagaaga soo socda waxaan qorshaynaynaa inuu shir ku saabsan maalgashiga uu dhaco, oo weliba maalgashiga dadka reer Puntland ee dibadda jira ay hormuud u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa shirkaas inuu noqdo shir dadka jecel inay dalkooda maalgashtaan aan ugu soo bandhigno fursadaha maalgashi ee jiro, iyagana aan rabno shaqooyinka ay hayaan oo ay dalka keeni karaan inay soo bandhigaan. Haddii ay suuragal noqotona lagu dari doono productska ay hayaan inay ku soo bandhigi karaan, hadduu yahay mid xirfadley ah iyo hadduu yahay mid wax soo saar labadaba. Waxaan kaloo rabnaa inaan iyagana kala shaqayno haddii waddamada ay degan yihiin dadka danaynaya ee la degan yihiin oo aan ahayn Soomaalida, iyagana inay kusoo jiidaan indhahooda inay dalkan la maalgeliyo. Xaqiiqada waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, weliba Soomaalidu waa ay ka duwan tahay ummadihii hijroon jiray. Iyadoo muddo yar ay tahay wakhtiga ay dibadda joogaan ayay waxay ka sameeyeen taariikh fara badan ee dibadda. Taariikhii hadda u dambeeyey oo Soomaali oo dhan ay ku farxday, reer Puntlandna gaar oo ah, waxaa ka mid ah Ilhaan iyo Leyla oo Sweden iyo Maraykanka runtii ku guulaystay inay ka mid noqdaan golihii baarlamaanka, inkastoo aan ka xumahay kii Puntland inay ku guulaysan waayeen in badan, laakiin iyadana waxaan isleeyahay waa tallaabo hor socda. Ma moogin arrimahaas, dowrka ganacsi ay dibadaha ku leeyihiin, dowrka ay ummadaha ay la joogeen, weliba dhinaca dhaqanka Islaamka waxyaabaha waaweyn ay ka qabteen oo xaqiiqo jirta oo caalamka Islaamka o dhan uu qiraayo, oo runtiina ay aad ula yaaban yihiin dad fara badan oo waddamada Carabta jooga muddada yar ay Soomaalida joogta iyo heerka ay bulshada hoggaaminteeda ka gaareen. Xaqiiqda waxa weeye dalkaan idinkuina sugaya, marka si kale loo dhigo aqoontiinu sugayaa, taladiinu sugayaa, kicintiisa dhaqaaluu sugayaa, xirfadiinu sugayaa. Maxaa yeelay dadkii gudaha ku haray 80% dadka haray horta qurbaha waxba la isku dhalin, inta joogtana waa u hanqaltaagaysaa oo waad ogtihiin maalin walba badaha laga qabanaya. Marka mid tegey iyo mid u hanqaltaagaya dadku u badan yihiin, laakiin waxaa ogaataa inta hartay 80% waa intii taagta yarayd oo tegi weyday wey. Marka idinku intiina waxaa tahay intii fursadda heshay oo fursad u heshay inay wax barato, fursad u heshay inay nolol abuurto, fursad u heshay in ay dad wax tari karaan. Marka labada dhinacba dadka Soomaaliyeed waa iskabayaan, waana isku baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna way qirsan yihiin in ay dadkoodii dibadda jooga dadkii u baxsadeen ay yihiin. Su-aasha meesha taalla waxa weeye sidee wax loo wada maamulayaa ama wax loo wada qaybsanaya markii la isku soo noqday. Qofku markuu wax raadinaya reerkiisa, markuu wax ka soo waayo horta qurba joog noqdaa, hadduu ka helo waa aamusaya. Marka dhinacaan isu raacno, haddii reerihii Ay noqotay formulada wax lagu helaayo. Hadda nasiibkaaga qabtaa oo kuwo badanoo ku helay baa jira. Hadda waxaan filayaa saaxiibada xildhibaanada labaduba qurba joog halka fadhida oo xildhibaanada Dhaashar waa ka kacay miya? Xaamid Dhaashan aan markuu ogaa halka inuu fadhiyo. Rag fara badanaa xildhibaanada noqday, rag badanna wasiiraday soo galeen. Marka taas waxa weeye la isku dhaliili maayo. Waxaan u baahannahay inaan horu marinana diyaar baan u nahay. Xaqiiqada waxa weeye habka loo wada shaqaynayo waxay u baahnaan doontaa inaan wax badan ka sheekaysanno. Dowladdan waa dowladdiinni, uma baahnidiin markaad halka joogtaan. Hay'addu macnaheeda maaha inaad waddadii aa u soo marayseen dowladnimada maaha. Hay'addu waxa weeye in activitygiisa ay maamusho, inkastoo ay iga horreysay oo sharciyadeeda la baasgareeyey, laakiin haddana waxaan u baahannahay hay'ad kasta oo jirta inay dadka wax u qabato. Cala alaqal haddaan iska dayn lahaa xataa budgetka hay'adda inay qurba joogtu baxshaan, hadda annagaa bixin xaqiiqda sida ku miisaaniyadda ku cad. Marka waxay u baahan tahay waxyaabo badan in laga xisaabtamo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha hadda soo gala canshuurta ee kuma filna. Hal sabab, dalkii oo baahidiisu sii ballaaranaysa iyo serviceka u baahnaa iyo activitygii ganacsi oo hoos u dhacaya. Waxyaabaha u baahan oo ay qurbajoodka aada u soo kordhiyaan waxaa ka mid ah serviceska iyo waxyaabaha coffee shopka iyo hoteelada iyo aad bay ugu fiican yihiin, laakiin meelahaas dowladdu wax kama hesho. Waad ogtihiin inland revenue-guna aad buu u hooseeya. Waxa wax laga helaa waa waxa soo degay inta badan. Marka xirfadaha aad soo kordhisaan naftirkooda waxay u baahan tahay dhakhaatiir badanaa joogta, lawyers, dad fara badan oo xirfadlayaal, dad badan oo hay'adaha u shaqeeya oo lacag aad u fara badan qaata. Waxaan rabnaa in qayb laga qaato oo aad noqotaan taxpayer dhab ah. Taasna waxaan rajaynayaa in laga arki doono isla xisaabtanka. Idinkana waxaan rajaynayaa muwaadiniin reer Puntland aad tihiin oo Soomaaliya, xuquuqdiinnu oo dhan dastuurka ay ku qeexan tahay. Qofna marti uguma tihidiin haddii Ilaahay idmo. Horena uma dhici jirin, ma jecli in la kala saaro, laakiin haddana in aad association ahaataan oo jaaliyada ahaataan oo dalal kala duwan joogtaan annagay sharaf noo tahay. Macnaheedu maaha in aan laysku dhaliilayo, laakiin waxay u baahan tahay in urursanaan uu jiro oo dal walba dalka kale aan la xisaabtanno oo nidhaahno dalkaas waxaasuu na taray, kaas dadkii joogay waxaasay na tareen, kaas waxaasay nagu soo kordhiyeen. Waan u baahannahay competitionka noocaas iyo dalka horumarkiisa inaan ka qayb qaadataan. Dabcan muddadii hadda xukuumaddan la ansixiyey muddo kooban bay ahayd. Waxaan aada ugu dadaalaynay intii karaankeenna ah inaan dadka ku xulanno qof walba annagoo eegayna nidaamka siyaasadeed ee dalka uu ku shaqeeyo. Haddana ilaa xad intii karaankeenna ma wada gaari karin. Waan dareensanahay dad fara badan oo kartidaas iyo aqoontaas leh ragga qaybtiisa nasiibka u heleen inaanan la kulmin sababo jiroo kasta gaar ah. Kuwo badan oo aan la kulmay oo aan calaf u helinna way jiraan. Dabcan waxa la qaybinayo waa wax aada u kooban. Waa nasiib darro dadka badankiisu Soomaaliyeed inay hadda ku soo urureen damaca siyaasiga ah keliya, jagooyinka siyaasiga ah, oo jagooyinka kaleeto oo dalka waxtarka u leh oo wax soo saarka uu ka mid yahay inaan aada loogu dhiiranaan. Khibradaha aan u baahannahay, Soomaalidu meel kastay joogto waa isku mid. Dibadaha markay joogaan ruuxaddooda eriyada dadku u baahan yahay inta barata waa yartahay. Waxa la barto wax isku mid ay noqdaan, ama dibadda hala joogo ama dalka hala joogo, oo inta badan Soomaaligu uu jecel yahay isagoo hawl yar inuu helo, oo waxyaabaha ama technicalka oo gacanta laga qabta ama skillska aad bay noogu yar yihiin. Dalkeennuna aad buu u ballaaran yahay oo runtii qof kasta wuxuu arkaa fursado aad u badan, annagiina marti baan ka nahay. Marka qodobkaas waxaan rabaa in si saxa loo gudagalo, xeebaha la dego, miyigii la dego. Marka Australia iyo meelaha New Zealand aad joogtaan, xoolaha inaad raacdaan waa jeceshiin, laakiin halka markaad timaadaan ma rabtaan, sababtoo ah xoolaha waa laga shaqeeyaa marka dibadaha la joogo oo digaaggaa laga shaqeeyaa, laakiin halka markay yimaadaan wax kaluu rabaa, jago siyaasiyuu rabaa. Marka waa dhaftirkeenna inaan hoos hoos u fiirinaa la rabaa wixii xagga aad ku qaban jirteen inaad halka noo keentaan oo aad naga caawisaan oo dadka shaqada bartaan.
Oo dhaqanka shaqada la kobciyo. Dalalku waa isdhaabaanoo runtii dadka Maraykan ka yimid waan qirayaa markay hal ku soo noqdaan shaqay la yimaadaan. Waxaan ana xasuustaa 90-meeyadii baabuurtan hadda yaryar ee ka dhex shaqaysa ama Garow iyo Qardho ama Boosaaso iyo waxaas oo Mark Two la yidhaahdo. Markii ugu horreeyey fikraddaas in gaari yar ganacsi laga samayn kara nin Maraykan ka yimidaa sameeyey horta. I was remember. Waxay ahayd dadku way la yaabanaayeen, annagaa ka mid ahaa waqtigaas joogoo la yaabanaa bahalkan yarka oo afarta qof qaata ninkaas see lacag. Waagii dambena waa ogeyd magaalada dhan waxay noqotay hadda miyii xataa caanaha ka guraan sooma Mark Two. Marka wax badan oo dalkan laga qabtay dad qurbaha ka yimid baa horta fikirkeeda lahaa. Marka dalkan abaal badanaa ku leedihiin, ha iska dhiginina dad gaarka ah. Marka waan rajaynayaa inaan annagana si dhow idinla shaqayno, mana rajaynayo haddii Ilaahay idin ka dhigo intaan keliya inay shaqadu noqoto. Waxaan jecelnahay intiina gudaha joogta maana intii dibadaha jirtay xataa ururada dibadaha markaad joogtaan ceebo badan baa ka jira, idinku waa ogtihiin, waa kala qaybsanaan baa ka jirta, gobollaa ka jira, reeraa ka jira, waxyaabahaas laguma horumari karo. Waxaan u baahannahay naftarkeeda in aad gacan uga geysataan markaa halka joogtaan, inaad dadkii dibadda ku haray ee ay organizationskooda iyo siday u abaabulan yihiin aad qayb ka qaataan. Waxtarkuna waxaan rabnaa waxtar muuqda inuu noqdo oo aan ahayn xilli abaar dhacday iyo keliya aysan noqone, haba yaraadee waxaan rabnaa mashaariic si guud loo fuliyey, ama ha ahaado mashruucaasi mid gaar loo leeyaho ganacsi ama ha ahaado mid community lagu caawinayo, labadaba optionba way furan tahay. Marka waxaan qabaa inaad dadka aqoonta u leh fursadaha ganacsi ee dalka jira inay baaritaan badan sameeyaan, la soo bandhigo waxyaabaha aad hadda aan ugu baahannahay, khibradaha aan u baahannahay. Waxaa ka mid ah dalalka aad joogtaan waad ogtihiinoo shirkadaha dhisi shirkado qof leeyahay maaha, koox leedahayna maaha. Dadka Soomaalida dhibaato weyn waxaa ka jirta wax isku darsiga iyo maamulka shirkadaha, cilladaha haystay ka mid yihiin. Marka waxaa la rabaa inaad qayb ka geysataan inay hana qaadaan shirkado waaweyn oo ay kumaan kun oo qof leeyihiin, haddana sharci ku socda oo qofna aan qof hantidiisa uusan damcayn. Waad ogtihiin waxyaabaha sharciyo adag ay u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin. Annaga runtii waxaan diyaar u nahay inaan dhinaca maalgashiga iyo ganacsiga xoojinno. Waad ogtihiin oo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga wasaarad baan ka dhignay, weliba nin qurba jooga aan u dhiibnay haddiidan ogeyn, waan ugu talagalnay, maxaa yeelay dadka aan rabno investmentiga aan rabno inaan soo jiidano waa dadka dibadaha jira. Dadka gudaha jooga wixii ay haysteen waa waxa hadda arkaysaan intay kari kareen. Inta maqan waa hantida dibadda jirta iyo saaxiibadiina dibadda jira ee raba inay daneynaan inay soo galaan. Maanta waxaa booqasho ku joogay waddanka safiirka Sweden. Waxyaabuhu aadka aan kala hadlay isna oo aad uga hadlaya waxaa ka mid ah, markay noo yimaadaan dowladaha iyo hay-adaha waxaan weydiisan jirnay gargaar. Annagu hadda waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladaha investment, ganacsatadooda inay dhulkaan maal gashato, annaguna aan la nimaanno shuruucdii iyo sidii loo ilaalin lahaa lacagtaas waddanka soo gelaysa. Wuxuu aad carabka ugu dhuftay in ay diyaar u yihiin inay u sameeyaan facility dadka Sweden ee Soomaalida ah ee raba inay mashaariic ganacsi ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Aniga 2014-kii anoo wasiir aan ka qayb galay shir noocaasa oo Sweden lagu qabtay oo loogu talagalay ganacsiga, oo ay isugu keeneen ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsatada reer Sweden si ay uga wada sheekaystaan fursadaha ganacsi ee Soomaaliya ka jira. Marka dowlado badanaa sidaa diyaar u ah oo weliba waxay u sameeyeen, siduu ii sheegay, fund gaar ah oo ay rabaan caawinaad iyo loan labadaba inay siiyaan ganacsiga weliba yaryar aan ahayne midka yaro kobocsan inay gacan ka geystaan. Marka fursado badan baad haysataan oo aad dalka wax ugu tari kartaan, oo qofka halka jooga waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo caddaynkeen ama laguma yaqaan, laakiin idinku kulligiin waddamada aad joogtaan dee waa registers uu ka fiicay oo dad la wada yaqaan oo record labaad tihiin.
Oo ama halkaas hanti kule oo sababo lagu siin kara jiro, maxaa yeele hantida marka la siinayo waxaa la rabaa waxyaabo qofka damaanad u noqon kara. Marka idinkaa ka fursad fiican dadka gudaha jooga inay helaan maaragtay deymo ay ganacsigooda ku horumarin karaan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan xoogga saari karno wax kastoo idiin sahlaya inaad dalkan shaqo ku soo kordhisaan, shaqo gaar ah iyo midda dowladda iyo midda hay'adaha intaba. Gacan fiican baan rabnaa inaan ka geysanno si aan ugu soo celin lahayn dadka markaas jecel in ay wax ka qabtaan ama waxna u qabtaan dadkooda gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ee iyagoo magaalooyinkoodii degan raba inay dadkooda ama wax taraan ama maalgashi ku samaysaan iyagoo imaan intaba. Runtii fursad fiican bay ii tahay maanta inaan kulankaan yeelanno. Waxaan rajaynayaa kulamo badan inaan yeelan doono oo kuwaan iyo kuwo kaloo kuwo shaqo oo ka duwan. Waxaan rajaynayaa intaad joogtaan inaad idinka naftirkiinna diiwaangelin ka samaysaan halka sektarada aad kala tihiin, khibradihiinna ugu yaraan inay xafiisyada dowladda yaallaan oo la garan karo. Hadda markii wax la raadinayo hebel yaa yaqaan yaa la yidhahdaa, laakiin data fiican inay oolin baan u malaynayaa. Waayo mar baan anigu weydiiyey intii hadda aan xilka hayay, wax data rasmi ah lama helin. Marka taa naftirkeeda inaad qayb ka qaadataan. Inta volunteerka rabto inay nagula shaqaysana waa soo dhaweynaynaa. Inta aan u garanno inay fursad shaqo inta dhiman ay heshana iyadana insha Allah waa rajaynaynaa, khaasatan gabdhaha inaan si gaar ah isha ugu hayn doono. Waan la jecelnahay runtii inay ka muuqdaan, waayo waan isogno ragga waa ka daacadsan yihiin, laakiin reeraha halka marka jagada la bixiyo marka hore waxay ku leeyihin reer hebel jagadaasi, jagada hadda reer hebel gabar uma rabaan, waa ogtihiin idinka. Waa cillad jirta oo dhaqanka ah salka ku haysa, laakiin maalinba meel baa loo siqaayaa. Waa waxaad moodaa in hadda in badan gabdhaha ruuxaddooda dadaalkooda ma yaro oo wasaaradaha iyo shaqooyinka iyo civil service meelo badan ay soo qabsadeen. Wasaaradda caafimaadka waxaa lay sheegay shaqaalo dhowr kunaa jooga, 70% ka badan waa gabdho. Taa ma fiirinayaan iyaga, 18-ka wasiir bay fiirinayaan keliya. Laakiin waxaa lay sheegay wasaaradda waxbarashada ku badan yihiin, wasaaradaha aaday ugu badan yihiin dumarku. Laakiin iyadana runtii waxaa ceeba weli gabar agaasimo guuda ma arag, taas waa run. Gabar wasiira waa jirta. Marka waan rajaynayaa gabdhuhu waaxaha dhan ay haystaan, shaqooyinka qaybo badan oo muhiim ay haystaan, gabdhaha ciidankay ku jiraan, shaqooyinka dalku runtii xoog badan ay ku leeyihiin. Marka iyadana waxaan rajaynayaa yaana noola kala qaybin rag iyo dumar iyo qurbajoog iyo daljoog iyo qabiil. Waxaan u baahannahay inaan hal qolo noqonno oo Soomaaliya markay ka soo hartana reer Puntland ah. Maxaa yeelay nidaamka dalku federaal buu qaatay, annaga wuxuu xil naga saarayaa statekeenna kow, labo midnimada Soomaaliya sidii la isugu hayna. Puntland waxay ku ammaanan tahay inay dhowr iyo labaatankaa sano oo khilaafka siyaasadeed uu dalka jiray, laba qodob inay aada ugu adkaatay: inay ilaaliso midnimada Soomaaliya iyo inay nidaamka federaaliga ah ay horumariso. Labadaba ogaada, dad dalka inila leh oo Soomaaliya labadaba weli su'aal ka qabaa jira. Marka waxaa la rabaa annaga ruuxaddeenna inaan principalkaas dalkan Puntland maamulkan lagu aasaasay inaan iyadana adkayno, sidoo kalena aan promote garayno oo mar walba dadkeennu ay labadiiba doonaan, midnimadana aada uga shaqeeyaan Soomaaliya, nidaamka federaalismigana ay wakhti geliyaan. Sida keliya oo dalka Soomaaliyeed runtii xalka u ana wey. Maxaa yeelay gobolladan 90-kii dadkii dib ugu soo noqday baan ahaa. Garowe siday ahayd maanta siday tahay aa tusaale uga filan, uma baahna in sharaxaad kale la geliyo. Marka waxaan u baahannahay annaga oo ilaalinayna midnimada Soomaaliya, haddana dhulkan Ilaahay nagu beeray inaan horumarkiisa ka shaqeyno. Waxaan annagu insha Allah rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inaan dadka reer Puntland aan u siino fursad ay ku cabbiraan dareenkooda siyaasadeed, midkooda ganacsi iyo fikirkooda ay ummadda rabaan inay uga qayb qaataan, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, haddii gabar tahay haddii wiil tahay, intaba intii aan kari karno. Sida keliya lagu gaari kara waxa weeye inaan nidaamka xisbiyada badan furno dhinaca fikirka siyaasiga, dhinaca Ganacsiga shuruud hadda male oo waa furan yahay. Caqabad kasta oo soo baxdana inaan ka guungaarno oo ka gudubno. Aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen iyo sida quruxda badan ee aan isu dhegaysanay. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadcelinaya inta soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay. Kulamo badan baa yeelan doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.